Qofkii gurigii ila jiifo ayaa ninkii keligay iskay tusayaa, waan qaylinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelkeena Dugsiya Official, waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waa tahay, maanta waxaan idiin wadaa waa barnaamijkeena qisooyinka. Imka waxaan rajeynayaa inaan qisooyinka update idinkaga sameyn doono, oo muhiim maaha mar walba in jacayl iyo waxaa laga sheekeeyo, laakiin in la yaro bedelaa fiican. Marka insha Allah qisooyin fara badan ayaan noo soo baari doonaa oo aan maxay ahayd tooley oo ka duwan qisooyinka jacaylka, waayo waa ku daalinaa haddii jacaylun loo. Waa tahay, maanta waxaa idiin wadaa qisadeenu waxay tahay, qisadeenu maanta waxay ka sheekeynaysaa waa qiso aad iyo aad u la yaab leh. Waxa dhacda, waxay tiri gabadhan: waxaan ahaa da-deedu ilaa 17 jir meelahaasaan ahaa, bay tiri. 17 jir meelaha ayaan ahaa. Waxaan dhiganayay iskuul baan dhiganayay. Every day waxaa markaan iskuulka kasoo baxaabaa waxaa isoo raaci jiray nin baa isoo dabageli jiray, bay tiri. Nin baa isoo dabagala, isoo dabagala, isoo dabagalaa, maalin walba isoo dabagalaa. Maalin saddexaadkii ayaan ninkan mar walba muxuu kaa doonaya? Markaa ninkan waxay tiri waa nin saaid u qurux badan, waa wiil saaid u qurux badan, bay tiri. Wiilkan waxaa isweydiiyaa, bay tiri, muxuu maalin walba kuu dabagalaa? Maalin walba muxuu kuu soo dabagalaa? Maalinkii dambe waxay tiri waan istaagay, waxaan ku dhahay: "Walaal, maxaa dhacay oo maxaad iga raadinaysaa? Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Waxaan rabaa inaad lambarkaaga ii sheegto." Ana waxay tiri dee qofku waqtigu haasaawo u jeedo iyo waqti kalea kala jirta. Anugu haasaawo uma jeedo, inaan wax bartaan rabaa, bay tiri, oo yacni aan hadaf baan leeyahay, inaan meel gaadhaan rabaa, bay tiri. Marka waxaan ku walaal, telefoon ma isticmaalo. Adu wuxuu kuhi meelaan kaala soo xidhiidho, ama faamilkiina ha noqoto, ama midaad leedahay ha noqoto, ama ku walaasha ha noqoto, ama ka hooyadaaba ha noqotee, waxaan kaala soo xidhiidhaan rabaa. Runtii waxay tiri ma haya, bay tiri, meel aad igala soo xidhiidho ma garanayo. Faamilkayga saaid baa la ilaaliyaa, inaan waxbarata baan ahay, saaid baa la ilaaliyaa, inaan waxbaratay baan ahay. Sababtaa darteed ayaanan maxay ahayd tooley aanan lambarkayga kugu sheegaynin. Waayahay buu waa iska soo dhaafay, bay tiri. Ninkii aan iska soo dhaafa, ma xuma. Waxay tiri sidii baan guriga ku imid. Maalinkii labaad baan iskuulkii tegey. Waxay tiri ma arag araggiisa, meel dhalinyaro meel marayo maan arag, bay tiri. Maalin saddexaadii baa haddana aan tegey. Maalin saddexaadkiina sida si leeg ma arag. Qisadan markaa waxay ku waa qiso saaid u dheer. Waxaa idinka soo sameyn doonaa part two iyo part three idinka soo sameyn doonaa. Hal mar idinma soo diin karo, ka caajisaysaa, laakiin ilaa waxay soconaysaa from 17 jir ilaa from intay wax dhali doonto. Markaasi waxay tiri maalin labaadkii waxaan sidhi alxamdulilah, Ilaahay baa kaa reebay, yacni ninkii dee 24 sac kutaba soconayay. Sidiiba igaga haray. Waxay tiri habeen saddexaadkii aan fiidkii iska imaado gurigii, dee qolkayga waan iska gala, bay tiri. Xagaa baan iska soo jeeday, telefoonkaygaan iska soo jeeday, waan iska seexday. Sidaa markaan u seexday waqti guri qolkayga waan soo xidhay, bay tiri. Markaan seexday waqtigada labada habeennimo, dee yacni labada habeennimo xilliyada dhexda, xilliyada dambe ayaan soo kacay, bay tiri, soo baraarugay. Markaan soo baraarugay, waxaa jirtaa inta badan sariirta waxaan daba dhiganaa liid yaroo ama qaaci ha noqdo ama fadhi caadi ha noqdo, adoo liid yar waxbaan daba dhiganaa, fadhi yar baan daba dhiganaa. Markaa waxay tiri aniga oo aan soo booday, bay tiri, aan soo kacay, waxaan arkay, bay tiri, isla ninkii albaabkuna way xidhanaya, isla ninkii oo waxaan arkay, bay tiri, fadhiya qaybtii yaraa fadhiga dabadiisa fadhiya. Waan naxay, bay tiri. Intaan soo booday baan qayliyey, waan qayli, hayaa ii soo yaacay, dee yaa maqlaya, bay tiri. Qofka qolka iigu xigay ku jira ima maqlaya, bay tiri. Waxay tiri waxaa dhacday waan qayliye, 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 qayliye. Intaaba uu fadhiya, laysma dhibayo, bay tiri, juuq lama laha, lama hadlayo, lama hugmayo. Halkaasaa ayar. Waxay tiri waan qayliyey, waan qayliyey, cid ima maqlayso. Waxay tiri ninkaa ka ba-aya iska fadhiyaa, juuq male, ma hadlayo, xataa baqasha kuma jirto. Waan yaabay, bay tiri. Aniga waxay tiri waxaan oo dhan wax igaga yaab badan, albaabku waa ii xidhan. Markiiba albaabkaan isku qaaday, bay tiri. Albaabka markaan isku qaaday waan eegay, albaabku waa ii xidhan yahay. Waxaa dhacay sidii markay ahayd, aayar buu soo kacay.
Waxay igu yidhi, "Istaji, anigu wax dhibaataa kuuma geysanayo, waxaan kugu sameynayaa ma jirto, waxaan ahaa qofku jecel." Ma jacayl baa imaraya bay ku leedahay. Qofkan albaabkaygii xiran gurigii ku jira ayaan yaabanahay bay tiri. Marka aniga waxay iga dhaadhacsan, ma intuu guriga kuu furnaaba qofkan hortoosta kugu sii jiray, maba islihiba albaabkana kuu xiran baa dee qof kuusoo geli karaa. Waxay tiri, waxay igu dhibay tiri, "Waxaan ahay qof ku jecel, waxaan kuu geysanayaa ma jirto dhibaato, ani kuma gaadhsiinayo adiga iyo sharaftaada iyo midnaba toona dhibaato kuma gaadhsiinayo, cidna kuma maqlaysa, istaji bay guri." Waan naxay, waxaan ku xageed kasoo gashay? Yaad ahayd? Maxaad kasoo doontay gurigeyga? Xageed kasoo gashay? Baa intaasaa istiraxiyay. Wuxuu idhi, maxay ahayd toley, waan soo galay. Inagu waxaan nahay dad xidhiir fog ka dhexeeyo, xidhiir saaid u fog dad ka dhexeeyaa nahay. Marka waxaan u baahanahay inaan wax kasta oo aan ahay inaan kuu faahfaahiyo, balse laakiin waqtigan kaaga sheekeynayaa waa xilima, waa waqtiga aadi aaminto, aad igu kalsoonaato, aad jacaylkayga aaminto aan kaaga sheekeynaya. Aniguna buu yihi, noloshay ku xumayn maayo ilaa aad i xumaysato mooyaane. Maalinka i xumaysato waad ka shallayn doontaa, laakiin weliga ku xumayn maayo, xumaanna galama kulmaysid, sababtoo ah anu qofaan jeclahay baa tahay, inaan ku ilaashadana waa iga waajib. Jacayl baa imaraya bay tiri. Waan iska aamusay bay tiri. Haddana mar kalean ku celiyay, halkeed ka soo gashay, halkeed ka soo gashay? Kadib markii dambe wuxuu igu yidhi, waxbaha isku dawaqin inaad aniga noloshayda ogaato, inaad maxay ahayd tooley aad ku wareerto, yacni noloshayda halkan kasoo galay waxaan ahay, waxyaabaha waxbaha isku mashquulinin. Almuhim, qofku jecel baan ahay, waa inaad jacaylkayga aqbashaa ama aanad aqbalin. Haddii aad jacaylkayga aqbasho, waxaan maxay ahayd tooley waxaan kuu sheegayaa wax kastaasi u jiraan. Haddii kalena yacni xumaanta aad iga raadinaysa igala kulmaysaa. Waan yaabay tiri, qofkan muxuu kugu hanjabayaa? The choice baad leedahay, waad jeclaan kartaa, waad nici kartaa, waa laba marxaladood baa meesha yaala. Ama qofkii la soco oo jeclow, ama ka tag oo dhibaato mar. Waan yaabay tiri, qofkii waan iska aamusay oo aan waayay tiri, hal mar ayaan waayay, yani qofkii dhan oo ku hortaagan oo adweyday ka sheekeen. Horta markiiba cabsiyi bilaabatay tiri, cabsidii ugu weyneyd isla markii aan qofkii agteyda ka waayay ayay ii bilaabatay. Waxay tiri, waan naxay. Waxay tiri, waxaan isdhahdaa faamilka u sheeg oo yacni saisasa jirta dheh. Mar dhaliyaa markaan sidhaa sheeg, cabsi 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 ba igelaysa. Deetana waan aamusaya, ma hadli karo, ma sheegi karo, kama sheekeyn karo. Maalinkii dambe waxaan damcay bay tiri inaan iskuulka iska daayo, aan waxbarashadii ka baxo, inaan qof inuu ila seexdo mooyaane aanan keligay seexan. Maxay ahayd tolay, faamilkiibaa yidhi, dee way xanuunsanaysaa, hala geeyo, dee meel lagu dabeebo hala geeyo. Qof dee damacsan inuu wax sheego, mar alyaa markuu wax sheega khalkhalaya oo kala hadlaya. Aduu sidiisaan ku ahaa. Waxaa tiri, habeenkii marka la ila seexdo ee qofkii gurigii ila jiifo ayaa ninkii keligay iskay tusayaa, waan qaylinayaa, qofkani ma arkayo, keligay baa arkaya bay ku leedahay. Iga qabo, eeg, waa kan, waa kan. Ada waxay tiri, aakhirkii dantu waxay ku qasabtay inaan jacaylkiisii aqbalo, yacni sana dhibaatadiisa uga badbaado, maadaama qofna iga badbaadin karin. Waxay tiri, jacaylkiisii baan aqbalay. Kolley waqtigaa nagu sii dheer, sheekadu way sii soconaysaa, qaybo badan bay sii gaadhaysaa, qaybo badanoo halisa baa ku jira. Tan iyo inta ku kulmi doono qaybta labaad ee aan idiin soo dayn doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad sheekadan ka hesheen oo doonaysaan inaan qaybta labaad idiin soo daayana, fadlan like-ta inooga dadaal oo like-ta meel sare ina gaadhsiiya. Waxaan tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, insha Allah biidnillahi karim, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.